Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar dhanka cirka ah oo xalay ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ay Puntland ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Daacish si looga saaro deegaanada ay halkaasi ku sugan yihiin. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in duqaynta oo ahayd mid si aad ah loo qorsheeyey lagu beegsaday warshadii qaraxyada ay ku farsamayn jireen kooxda Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Qoraal uu soo saaray taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqaynta lagu burburiyey warshadii qaraxyada oo sidoo kale lagu samayn jiray biraha gawaarida ay adeegsato kooxda Daacish si aanay xabadda u karin marka ay furumaha kusoo weerarayso. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in lagu dilay dhammaan xubnihii argagixisada ahaa ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd bartilmaameed muhiim ah. Duqaynta ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Sheebaab ee Calmiskaad waxaa lagu gubay warshadii argagixisada Daacish qaraxyada iyo biraha gawaarida u samayn jirtay, waxaana halkaasi lagu dilay inta badan xubnihii ku sugnaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay. Puntland waxa ay kaloo intaasi ku dartay in ujeedka uu yahay in laga hortago firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish si aysan hoos ugu degin buuraha hoostooda oo ay haatan kula dagaalamayaan ciidanka maamulka Puntland, halka duqaynta ay ka saaciidayaan dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa furimaha dagaalka maanta lagu arkay sargaalka ugu khibradda badan dhinaca ciidamada ee xilligan ku sugan deegaanada Puntland, waa Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre mar soo noqday wasiirkii gaashaandhigga, sidoo kalena ahaa taliye ciidan si weyn awood uga haystay madaxtooyadii Soomaaliya ee xilligii dowladdii Siyaad Barre. Waxaa la sheegay in uu dejinayo qorshayaal militari oo lagu burburinayo kooxda Daacish, maadaama ciidankii saraakiisha hogaaminaysa Puntland khibradooda ay suuragelin weysay in laga adkaado kooxda, oo kooxda marar badan ay iyadu soo weerartay, sidoo kalena ay dishay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland, taasoo keentay in Siciid Deni uu fadhiga ka kiciyo saraakiisha uu khibradaha ku tuhmayo si loola diyaariyo kaartooyin ciidan oo Daacish looga saaray aagagaasi, iyada oo la kaashanayo saraakiisha khibradda leh iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ee duqeynta ka saacidaya, taasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u fududeynayso qorshaha dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka ay howlgalka militari uga samaynayaan gudaha dalkeeda. Si kastaba, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, iyadoo ay barbar socdaan duqeymo ay fulinayaan qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya, waxaana ka mid ah Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka codsatay in Puntland ciidamadeeda lagu garab istaago duqayn si looga difaaco weerarada iyo awoodaha aanay xamili karin ciidanka Puntland ee mararka qaar uga imaanaya kooxda Daacish oo u badan jihaadiyiin caalami ah oo dalalkooda ka soo cararay, islamarkaana doonaya in ay halkan gabaad ka dhigtaan. Waxaana lagu diyaarinaya Puntland in ay noqoto saldhigga dhexe ee ururka Daacish oo meelo badan oo caalamka ka mid ah hadda gabaad ka soo waayey isuguna soo ururayay geeska Afrika, gaar ahaan dhulka buuraleyda Puntland oo ay u arkeen inay tahay meel dayacan oo ay gabaad ka dhigan karaan, islamarkaana ay dunida inteeda kale uga duuli karaan, iyaga oo sidoo kale damacsanaa inay isku fidiyaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waxaa dhiciseeyey qorshaha Puntland ee ka dhanka ah Daacish ee haatan ka socda dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii xaaladan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, markaana aynu eegno.